Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Sida la wada og yahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u qabatay 1da bisha Febraayo 2025-ta inay kulan isugu yimaadaan saamileyda siyaasadda dalka Soomaaliya oo ay ku jiraan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo in muddo ahba khilaaf siyaasadeed ku maqnaa. Iyadoo taasi jirto ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay noqotay inay dhowaan isugu yimaadaan kulan xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, kaas oo looga dan lahaa in looga doodo qaybinta ajanda la rabay in lagu meelmariyo wax ka beddel lagu samaynayo qaar ka mid ah cutubyada dastuurka dalka Soomaaliya. Kulankaas ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, iyo weliba xubno kale oo ka tirsan guddoonka labada aqal. Haddaba kulankaas ayaa la sheegay inay hareeyeen buuq xooggan oo ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan mucaaradka, kuwaas oo si cad uga soo horjeestay qorshaha wax ka beddelka dastuurka ee la xiriira cutubyada shanaad ilaa iyo kan sagaalaad oo ay mar kale soo jeedisay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xusid mudan in wax ka beddelka dastuurka la hadal hayay muddooyinkii u dambeeyey, iyadoona xildhibaanada maanta diidana ay ku doodayeen inaysan suurtagal ahayn in hadda wax laga beddelo dastuurka. Waxayna sidoo kale mudanayaashaasi ku eedeeyeen madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka inay doonayaan inay meel mariyaan isbeddello dastuuri ah oo aan haysan taageerada shacabka iyo baarlamaankaba, ayna wataan guruub gaar ah kuwaasoo doonaya inay wakhtiga ku dheeraystaan. Jadwalka oo ka koobnaa saddex marxaladood oo kala dambeeya, sida ku cad nuqullada baarlamaanka la hor keenay, ayaa dhaliyey isqabqabsi aan indhaha u fiicnayn. Marxaladda koowaad ayaa loogu talagalay in lagu qaybiyo nuqullada ay ku qoran yihiin soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka, halka marxaladda labaad ay noqonaysay ka doodista wax ka beddelka dastuurka, iyo weliba marxaladda ugu dambaysa oo ahayd dhammaystirka soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka. Waxaana kaamaraduhu qabanayeen muuqaallo laga soo tabinayay kalfadhiga baarlamaanka, kuwaasoo muujinaya xildhibaano gacanta isula tegaya iyo weliba buuq iyo fowdo isqabsatay. Mana ahan markii ugu horreysay ee rabshada ay ka dhacaan gudaha baarlamaanka. Dabayaaqadii bishii Abriil ee sanadkii hore ayaa sidoo kale xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay noqotay inay isku dhex feeraan baarlamaanka gudihiisa. Tan ayaana imaanaysa xilli uu dalku wajahayo khalkhal siyaasadeed, amni iyo weliba mid bani aadamnimo.
I mean, we're taking people from Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing. I mean, we're taking people from Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing.
Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta. Isku soo Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqatay inay dhexda uga jirto fowdo iyo isqabqabsi siyaasadeed xilli uu waqtigeedu gabaabsi yahay, iyadoona la wada og yahay inay hore u qaadatay go'aamo ay ku doonaysa inuu ku meelmariso ajandayaasheeda siyaasadeed ee aan loo dhammayn, oo ay xitaa ku jirto isticmaalka xoogga. Tusaale ahaan, dagaalkii lagu qaaday maamulka Jubbaland si madaxweynaheeda loo afgembiyo iyo weliba dagaalkii ka dhacay magaalada Dhahar oo ka tirsan Puntland, laguna eedeeyey inay ka dambaysay dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan isku dayadaas ayaa ugu dambayntii ku soo dhammaaday kuwo aan midho dhalin, lagana dhaxlay in lasii kala fogaado, xilli uu dalku wajahayo khatar aan horey loo arkin geyiga Soomaalidu degto, kadib markii maamulka Somaliland uu heshiis la galay dowladda Israel, taasoo ku dhisan midabta koor iyo dhulboobka aan loo meeldayin oo ay ka wado dhulka Falastiin, keentayna inay si ay u hirgeliso damaceeda ku aadan inay mar uun salka la hesho Badda Cas iyo Baabulmandabka, inay ku dhawaaqdo inay u aqoonsanto in Somaliland tahay dal buuxa oo haddana ka madax bannaan dalka Soomaaliya intiisa kale.
Mr. President, Israel is truly honored to be the first UN member state to recognize the Republic of Somaliland as an independent and sovereign state. This is the moral thing to do. And this is what we did. We hear the attacks, the criticism, the condemnations. Nobody will determine for Israel who we recognize and who we maintain diplomatic relation with.
Khubarada ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa u arka hadallada soo noqnoqonaya ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku tilmaamayo in dalka Soomaaliya uusan ahaynba dal iyo dowlad jirtaba, ayna muuqato mid uu ku diidan yahay in dalka Soomaaliya uu xornimadiisa qaatay 1960-kii, sida ku cad jaatarka Qaramada Midoobay, ahna dembi midka ugu weyn ee hogaamiye kursi dal ku fadhiya uu ka galo dal kale oo madax bannaan, ujeeddadiisuna tahay sidii uu ugu gogol xaari lahaa soo gelitaanka dowladda Sahyuuniyadda Israa'il ee Geeska Afrika, iyo weliba heshiis la'aanta siyaasadeed iyo midnimo ee ka dhex jirta qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaalida ay ka dhigi doonto dalka Soomaaliya inuu ku dhaco god weyn oo in dib looga soo saara ay mustaqbalka adkaan doonto, lagana yaabo in halgankeeda ay ku naf waayaan mar kale kumanaan ka tirsan shacabka aan waxba galabsan ee Soomaaliyeed. Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.